Maanta waxaanu joognaa degmada Qorilugud ee ka tirsan gobolka Buuhoodle. Waxaanu furnay wejigii labaad ee biyo dhaaminta gobolka. Barnaamijkii uu madaxweyne ku-xigeenku ka ahaa guddoomiyaha gurmadka abaaraha uu guddida guddoomiyaha u ahaa, aad baan ugu mahad celinaa madaxweyne ku-xigeenka iyo guddidii la shaqeynaysay. Sida runtii maanta booyadahan aanu Qorilugud ku dhaaminayno, booyad weliba waxay soo dari doontaa laba jeer, saddex jeer. Hore waxaanu biyo dhaamiska uga bilownay magaalooyinka Kalabaydh, Dogoble iyo Qorilugud dhexdeeda. Markaasoo ay hogol timi deegaanka, waa aad baa loogu soo hayaamay oo hayaan fara badan oo Sanaag iyo Saraara baa ka yimi. Aad baan usoo dhaweyneynaa. Guud ahaan deegaanka abaar baa ka jirta qaybo ka mida, haraad baa ka jira. Ilaahay uun baana baahi bila aadan kafayn kara. Horta Ilahay waxaynu ka baryaynaa in Ilaahay abaarta inaga jabiyo. Ka maamul ahaan annagu xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad haddaanu nahay, waxaanu ku dadaali doonaa intii aanu shacabkayaga la dadaali karno inaanu dadaalno, gaadhsiino wixii naloogu soo dhiibay, u doonno wixii ka maqan. Gobolku baahidiisu intan way ka ballaadhan tahay, aad iyo aad bay runtii uga ballaadhan tahay. Baahidan biyood ee deegaanka Qorilugud qabo, sida runtii iyo deegaanka dad badan baa ku nool, ummad badan baa degan. Bulshada deegaanka degan iyo baahida ka jirtaana aad bay u kala badan tahay. Intii jilicsanayd ee waayeelka ahayd ee jilicsanaydna waanu gaadhsiinay, waxa dhimanna insha Allah haddii Ilahay ka dhigo waanu gaadhsiin doona. Ugu mahadnaqayaa madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddidiisa. Sidoo kale isagana waxaan u mahad celinayaa wasiirka gaashaandhigga Maxamed Yuusuf Cali oo qayb ka ahaa in arrintani noo qabsoonto, barnaamijkani noo qabsoomo, oo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddida abaaraha nagala shaqeeyey.
Waxaanu taagannahay degmada Qorilugud, wejigii labaad ee biyodhaanka ayaanu iminka bilownay. 50-ka booydood ee madaxweyne ku-xigeenka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo guddida abaaraha uu guddoomiyaha u yahay ay noo soo dhiibeen, oo haddii Ilaahay ka dhigayo horena aanu u bixinay tuulooyin badan oo ay Dogoble ka mid yihiin iyo Kalabaydh iyo meesha la yidhaahdo Qorilugud gudaheeda. Iminkana wejigii labaad baanu bilownay, wejiga saddexaadna insha Allah bismillahi kariim beritaanu bilaabaynaa. Meel wacan bay noo maraysaa, wuu soo gebagaboobayaa sida raashinkii hore noogu baxay iyo biyodhaankii oo iminka isaguna gebagabaha booyadaha ahaayo berito soo gebagaboobi doono insha Allah bismillahi alkariim.
Maanta furay dacfadii labaad ee biyaha Qorilugud, Dogoble, Jiingadaha, meesha la yidhahdo ee Kalabaydh, saddexdaa meelood ka baxday, iyo qaybtii labaad oo tan ah insha Allah bismillahi kariim. Qaybta saddexaadna berri bay haddii Ilahay bilaabanaysaa insha Allah bismillahi kariim. Waxa weeye anigoo ah guddoomiyaha degmada Qorilugud, waxaanu halkan deeqda oo ay noo soo dhibeen guddida abaaraha ee uu guddoomiyaha u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Raashinkiina waa baxay, biyihiina dacfadii labaad baa maanta taas ah.
Waxaanu taaganay maanta, aan joognaa degmada Qorilugud. Waxaa bilaabmay fayskii labaad ee biyodhaanka ee degmada, iyadoo ay runtii ka jiraan oon badani magaalada iyo degaankaba, oo aan xilligii roobka dee la sugayey oo hogol ay heshay maalin hore magaalada, dabadeedna hayaan fara badan oo xoog leh oo ka yimi xagga waqooyiga uu yimi magaalada, taasoo aan runtii waxaanu haynaa aan degaanka ku wada fillayn oo aani gaadhayn, dee degaankuna aada u ballaadhan yahay. Marka waxaanu maanta la bilaabay fayskii labaad, kii saddexaadna insha Allahu berri buu bilaabi doonaa. Horena magaalada lahaa Kalabaydh iyo Dogoble iyo degmada gudaheeda intaba waa lagu shubay, saasuu kusoo gebagaboobi doonaa insha Allahu. Waxaanu mar labaad u mahadnaqaynaa iyo mar saddexaadba guddida abaaraha ee madaxweyne ku-xigeenku uu guddoomiyaha u yahay, oo aanu baaq labaad u dirayno, aanu leenahay kuma filla waxa maanta deegaanka soo gaadhay, kuma filla. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu ka codsanaynaa guddida abaaraha in loo soo kordhiyo oo naloo soo dadaalo oo naloo soo dedejiyo.
Biyihii madaxweynuhu noo soo diray waana soo gaarsiiyey, waa u mahad celinaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maasha Allah.
Uu noo soo dhiibay madaxweyne ku-xigeenku iyo maamulka degmada Qorilugud.
Ama maayir ha noqdo, ama maxaan sheegayay guddoomiye ha noqdo, ama barisaab ha noqdo, ama xildhibaan ha noqdo, wayna soo gaarsiiyen, waana ku mahadsan yihiin. Maasha Allah, tabaarak Allah, waana ka sugaynaa, waana noo keenay.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121# Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.